La hubaa.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Dowladda Maraykanka oo ka digtay militariga Iiraan in si toos ay u geli karto dagaalka Israa'iil iyo Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Wafdigan gaaray Baqdaad ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb ahaa xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Wafdigan ayaa waxaa halkaas ay ugu qaybgalayaan meertada 39aad ee golaha cadaaladda ururka jaamacadda Carabka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Ciraaq Liibaan Maalin Guur, la taliyaha koowaad ee safaaradda Cabdifataax Sheekh Axmed, xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda Ciraaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweynta wafdiga wasiir Xasan Macalin hogaaminayay saake goor horeba gaaray magaalada Baqdaad. Shirkan golaha cadaaladda ururka jaamacadda Carabta ayaa waxa uu maalinta berita ka furmaya, waxaana looga hadlayaa arrimo muhiim ah ururka jaamacadda Carabta iyo caalamka ay ka mid tahay la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa intuu Ciraaq uu joogo waxa uu shir kulamo duceedyo ah la qaadan doonaa wasiirada dhiggiisa ee ka qaybgelaya shirkaas oo maalinimada berita lagu wado inuu ka furmo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Muqdisho ayaan markaan aadaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xariga ka jaray laba wado oo dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarig kaga jira wadada cusub ee loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed degmada Cabdilcasiis. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa isla maanta xarig kaga jira wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Labadan wado ayaana si sarqaana waxaa ku dhisay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka degan degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Cabdilcasiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ku bogaadiyay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka deegaanka isku tashiga ay muujiyeen, taasi oo ka turjumaysa wadajir iyo sidoo kale wax wada qabsi. Sidoo kale waxa uu qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir u diray fariin ku aadan in ay door weyn ay ka qaataan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso wadooyinka muhiimka ah ee isu socodka dadweynaha, kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale bilicda caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor dhagax dhigay dhismaha wadooyin kale oo cusub oo ay ka mid tahay waddo laga hirgelin
Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaana ka horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay maantuba labaduba xariga ka jiraan dhismo wadooyin oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Cumar Mahad Alleh. Xilka qaadistan madaxweynaha uu ku sameeyey gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda waxaa lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu xeer madaxweyne uu sii haye xilka gudoomiyaha jaamacadda ugu magacaabay Doctor Xasan Cismaan Gacal. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ahna guddoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa faray xafiisyada jaamacadda inay la shaqeeyaan siihayaha guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Doctor Xasan Cismaan Gacal, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaa lagu yiri wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga ayuuna ugu dambeyntii wuxuu u rajeeyey siihayaha guddoomiyaha cusub inuu ku guuleysto gudashada waajibaadkiisa. Ma cadda sababta xilka qaadista Mahad Allah loogu sameeyey, isagoona maalmo ka hor uu sameeyey isku shaandhayn dhinaca agaasimayaasha. Si kastaba, xilka qaadista guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in hay-adaha amniga baaris ay ku hayaan Xubno jaamacadda ah oo tan iyo markii ay soo baxday in Nageeye Cali Khaliif oo ah macalin wax ka dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu u goostay dhinacaas iyo kooxda Al-Shabaab. Dhinacaas iyo Laascaanood ayaan markaan aadaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay gurmad raashiina gaarsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gurmadkan oo ka baxay magaalada Garowe ayaa waxa uu sii maray magaalada Laascaanood, halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey ilaa dhowr iyo toban baabuur oo siday raashiin, waxaana raashinkaas loo waday magaalada Laascaanood si dadka dhibaatada ay kasoo gaartay dagaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood halkaas ciidamada ACC Khaatumo ay kula galeen ciidamada maamulka Somaliland. Gurmadka halkaas markii la gaarsiiyey, agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo sidoo kale maamulka ACC Khaatumo ee kumeel gaarka ayaa waxa ay sheegeen in si siman dadka ku hanti beelay sidoo kalena ku guryo beelay halkaas la gaarsiin doono deeqdani.
Caawino ka timi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo anigu aan waday oo aan bartan keenay, anigoo ah agaasimihii guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Mudane Maayir, waxaan kugu wareejinayaa raashin cadadkiisu yahay 497.93 tan oo raashina, adugu waa 500 oo tan oo raashin ah. Wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa, raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis. Mudane Maayir, raashinkan wuxuu nooga yimi dowladda Jaynaha, iyagaa nagu caawiyey, waxayna si toosa noo yidhaaheen waxaad gaadhsiisaan dadkaas reer Khaatumo.
Dowladda Soomaaliya waxay dhinac taagnayd inay dadkaa caawiso oo is dhinac taagto, hadday tahay daryeelkii caafimaadka iyo hadday tahay dadkii barakacayba. Waxaan mar labaad aanan ka tegi doonin dowladda Puntland oo iyadana la'aanteed dadkan reer SSC aanan wax badan u suura galeen, hadday tahay sida ay dhaawacyadii iyo dadkii beeshinka ay u daryeelaysay, u daweynaysay, hadday tahay sida ay u fududaynaysay hay-adaha uga imanaysa beesha caalamka ee deegaanada SSC iyo dowladda federaalkaaba. Waa mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waa uga mahadnaqayaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in dadkani dhibaato badan ay ku dhacday, dad ku dhow 300,000 oo qof ay ka barakaceen degmada Laascaanood, dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo inta ay noloshoodii dib ula qabsanayaan ay mudan yihiin in gacanta lagu hayo, ay mudan yihiin kuwii dhaawacmay ee aan kari karayn ama tahli karayn inay caafimaad dibadda aadaan in nalagala qayb qaato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayay ahaayeen oo deeq raashiin ah markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya gawaari raashiin sida ay u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladaha dunida ugu waaweyn qaarkood ayay Soomaaliya waxa ay taageero xoogan ugu muujinayaan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Kadib shir magaalada Ankara ay ku yeesheen madax ka socota dowladaha Turkiga, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qaramada Midoobay, Boqortooyada Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa lagu taageeraya, weliba taageero buuxda loogu siinayay dagaalka Soomaaliya ee kula jirto Al-Shabaab ee ka socda dalka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Waxaana lagu soo waramayaa in dowladaha ku kulmay ay sheegeen islamarkaana ay qireen Soomaaliya in horumar aan la soo koobi karin ay ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkaas ka dhacay magaalada madaxda ee dalka Turkiga Ankara ayaa madaxdii ka qayb gashay waxay isku raaceen in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda lagu garab istaago dagaalka xooggan ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana kaloo jirta in si gaar ah oo qarsoodi ahayn xukuumadda Ankara ay si mugle u taageertay dagaalka Al-Shabaab loogu ciribtirayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay halganka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynaha muddo bil ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo hogaaminayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa waxa uu noqonayaa Maraykanka ayaa waxa uu ka digayaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo sii huraya horseedi kara in Iiraan si toosa ay ugu lug yeelato. Isagoo la hadlayay warbaahinta ay wada shaqeynta BBC da ee CBC La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal cusub oo laga abuuro xuduudda Israa'iil ay la wadaagto Lubnaan. Meesha kama saari karno in Iiraan ay dooran doonto in si toosa ay u gasho dagaalka. Waa inaan u diyaar garownaa xaalad kasta oo suurtagal ah, ayuu yidhi. Waxaa jira israsaaseyn maanta ka dhacday xadka u dhexeeya kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerto iyo koonfurta Lubnaan iyo ciidamada Israa'iil, iyadoona kooxda Falastiin ay aaggaas ay ku sugnaayeen, iyadoona ay ku lug leeyihiin israsaaseynta. Tani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo horaantii maalmo ka hor Iiraan ay digniino cusub ka soo saartay in Israa'iil ay gudaha u gasho marinka Gaza. Arrintaasna waxay horseedi kartaa in Maraykanka iyo Iiraan mar kale xiisad halkaas dhinaca dagaalka uu ka bilowdo. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga inta. Cidda uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Medista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado.